Wacana daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka oo isbuuciiba mar aad ka daawataan, sidoo kalena aad ka dhagaysataan idaacadda Shabeelle iyo TV-ga Shabeelle. Barnaamijka maanta waxa ay la falaqeyn doontaa abwaanad Farxiya Aadan. Abwaanad, soo dhawow. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Shabeelle.
Waa dhawaa Baasalmo, oo ku dhawaa TV-ga Shabeelle iyo adigaba mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waxaad tahay gabar aada u daayar, haddana waxaad tahay gabar abwaanada oo hal abuur leh, gabayo, heeso, wax badan tirsay. Goormee kuu dhalatay inaad wax tirtiriso ama wax tirin karto?
Walaahi horta waxay igu dhalatay adig 2020-kii meelahaas ay igu dhalatay inaan wax tirin karo. Markaasaa ogaada.
Markaas maa bilaawday?
Haa, markaasaa bilaabay inaan wax tiriyo oo inaan wax tirin karana aa ogaada.
Okay. Dadka wax tiriya inta badan dhaxal ahaanay u haystaa ama awoowahood, aabahood, waxbay dad bay ka dhaxlaan. Adiga dhaxal miyaa mise waxaa waa waxa uuna dee iska ka abuurma adiga?
Dhaxal waaye.
Waaya, yaa ka dhaxashaa?
Tigay iyo hawareyaashii ka dhaxlay.
Waaya, dadkaas abwaaniin ahaayeen. Aad baad mahadsantahay. Intaan gabaygu gudagelin iyo waxa aad tirisay, Farxiya intee ku dhalatay?
Jubbaland, Kismaayo ku dhashtay.
Aad iyo aad. Okay. Muqdishaan heer waxbarasho ilaa intee?
Heer waxbarasho ilaa jaamacada hadda dhameeye.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Farxiyo, waxaan gudageli doonaa gabayada aad tirisay. Dhowr gabaya halkaan igu qoran oo aad adigu tirisay. Gabaya Dugsi Ma Leh, siduu ku yimid gabayga Dugsi Ma Leh?
Wuxuu ku imaaday micnaha dadka Soomaalida bulshada in la goobaabiyo fiicantaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Macnaha goobaabin ahaan ku imaado, waa goobaabin iyo waxay iskugu jirtaa talo oo iskugu jiraa gabayga.
Oo soo jiraa. Okay. Goormee tirisay?
Walaa waxaa tiriyey adiga bisha sagaalaad meelahaas.
Isla sanadkan?
Oo sanadkan dhexdiisa.
Aad tirisay Dugsi Ma Leh. Bal xoogoo bulshada aniga wax noo tataabo.
Waxaa la dhahaa: dugsi male ninkii kugu degdegay xumo damiirkiisa, dirar la isku raaciyo hadduu dogol xun kaa tuuro, dareenkaaga asagoo damqanin kugu dambaawayo, muxuu kugu diran yahay ninkii kuu damqani waayo?
Muxuu kuu diran yahay?
Muxuu kugu diran yahay ninkii kuu damqani waayo?
Muxuu kuu diran yahay?
Macnaha muxuu kuu taraa dee qofkii kuu damqani wax kuuma taraa, soo maha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muxuu kugu diran yahay ninkii kuu damqani waayo aan dhahay.
Aada weyn.
Haddana bulshada usoo laabto, waxaan dhahay: dadaal baa dadkii kala dibdhigay iyo wuxuu doortay. Damac iyo hunguri baad rabtaan inaad durdurisaane, dadka kiina dihan baad haddana dabarjaraysaane, darxumada ninka idinka timid baad u damaqdaane, doorkaan lahayn baad rabtaan inaad dudumisaane, dacfi iyo waxaa idinku jira nolol dambaabtaaye, duul soo halaag maad rabtaan inaad la diristaane, damqashada la-aan iyo waxaa keena damaciina. Haddana anaa isku soo jeestay.
Okay.
Waxaan dhahay isku duubni baan doonayaa anigu daraftayda, dowlad iyo waxaan doonayaa damacyo waaweyne, nabad baa dabdamisaa markii la isku duubmaaye, dalka wuxuu degsani lahaa markii la isdareemaaye, oo duul walaalaya noqono uliya diirkeede, dunta ma isku xirnaa dadii hoosaan u duulnaaye aan dhahay.
Waaya, aad iyo aad. Gawaabin ahaan iyo runtii bulshada la dhiirigeli ayuu gabayaan ka hadlayaa. Waxaan rajeynaya in bulshada ay bal kuwaana qaataan, dadka u damqadaan, dadkaa sheegtay, dadka yacni mas-uuliyiinta oo kale ayay qusaysaa baa dhihi karnaa, bal inay ayakana wax ku qaataan gabayga. Waxaa jira gabay la dhaho Qiil.
Gabaygaas qiilna Gabaas qiilna wuxuu ku yimaado waa macnaha qiyaamaha, marmarna qiyaamaha in la xasuusiyo fiican mugta.
Qiil suu ku yimid? Aad iyo aad, waa run.
Qiyaamaha ku yimaada. Marka gabayga qiil maxaa waaye?
Waa mid qiyaamaha ka hadlaya macnaha xaggeeda.
Haa, Qiyaamuhu ka hadlaa. Marka waxaa dhehaysaa gabayga qiil waxaa waaye: ninba maalin buu maqan yahuumood ku qaadaaye, qabri baa intii meel la qodo lagu masaxayaaye, qiyaamaa jiraa oo marbaa la isku qaribaaye, qiil lagu badbaadiyo marbaad qiil la isku sheegtiyo marbaa qabiil la isku sheegayo marbaa qiil la waayaaye, waxba la isku qaban oo dadku wada qalqalayaaye, dhidid la isku qubi oo qoraxdu ay qarkaa tahaye, qodobkii Ilaahay marbaa la isku qaadaaye.
Aad iyo aad.
Qiil lagu badbaadiyo marbaa qodob la waayaaye, waxaad soo qadfaysana marbaa lagugu qaadaaye, qushuuc aad la oydaa haddana aan wax kuu qabane, Waxaad quwad ku faantow marbay kaa qalqalisaaye, qareen kuu istaagay marbaa qoys la waayaaye, qoomamaa jirtaa oo cadaab la isku tumiyaaye.
Okay, gabaygaasna xaggaa u dhaafeynaa, qiyaamaha ayuu ka hadlayaa.
Sax.
Waxay ka mid yihiin macnaha gabayada aad adigu tirisay.
Sax.
Intaad gabayga tirinaysay, gabayga ku cajab geliya adi nafsad ahaantaada ku ahaa?
Walaahi horta gabayga hadda dugsi male aan ku dhahayay iyo gabay kaleeto asagana waxaa jirtaa filasho la dhahayo.
Waaya, filasho soo ku yimaada bal?
Filashadana wuxuu ku yimaada asagana macnaha waxaa ka tiriye asagana bish sagaalaad, isla bisha sagaalaada tiriye ee waxaa ka tiriye macnaha qofka dareenkiisa.
Waaya.
Waxa adi aa ku fikiraysid
waad filanaysid oo kale. Waaya.
Ama waxaa ku fikiraynin oo markaas kuu noqdo camal. Waxaa ku fikiraynin inuu waxaa sidaas iyo sidaas kuu noqonayo oo sidaas haddana aad filayna kuu noqdo camal aa ka sameeyey. Marka asagana waxaa dhehaysaa: filashada marbay kuu fidaa aad ku faraxdaaye, fallaarkuu iftiintiyo marbay kuu furfurantaaye, waxaad foojignaato marbaad aayar fahantaye, fursad aad ku fahantiyo haddana kuu fatahantaaye, fiyooraha casaankii marbaad roogyo fidisaaye, waxaad ficil samayso marbay kuu fariistaane, hibadaad ku faantana marbaad soo furfurataaye, farsamaad abuudhii marbaad feedha taagtaaye, fikir lagu dhaqaaqay marbaad xoog ku faantaaye, ficnaan aad u dhalatay marbaad fiiro dheer tahaye, farqiga dad dheer tahay marbaa lagugu faanshaaye, fagaaraha banaanka ah marbaad fiid istaagtaaye, faraj eebba kuu qoro marbuu kuu fidfidiyaaye, adigoona filanayn marbaad aada u faraxdaaye, ficilada wanaagsan marbaad faalka bixisaaye.
Aad iyo aad gabayga si laftiisa waa uun qofkii oo wax filanayo haddana si kale u dhacaan.
Sax.
Waaya, waxaan ku guda jirnaa weli qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii, barnaamijka haweenka. Waxaa jira gabay kale halkan ku qoran asna, hami. Ereyga hami bal muxuu micnayaa asna?
Gabagaas ani la iska sheekeeyaa dhihi karaa.
Waaya.
Waxaa waaye gabaygaas ani la iska sheekeeyey oo aan dhahay: anigu hami baan lahaa, hoggaan qaba baan lahaa, u hiili dadkaan lahaa, inta hadaf baan lahaa, hambee hadalkaan lahaa, hirgeli howshaan lahaa, hahana qaadaan lahaa, kusoo hiro baan lahaa, horee weligaa lahaa, hayiin noqo baan lahaa, hareer mari baan lahaa, ka hor joogsaan lahaa, hadafka dhali baan lahaa, hibada muuji baan lahaa, hankana ka socaan lahaa, ha heebsanin baan lahaa, horee weligaa lahaa, hayiin noqo baan lahaa, hareer mari baan lahaa, ka hor joogsaan lahaa. Waxaan dhahay haddana hubqaadsii baan lahaa, hungow ka jir baan lahaa, hogaami mar baan lahaa, u hiili haddaan lahaa. Wuu dheerya laakiin hala yar hala yaran baa kaaga soo qaadanaya.
Waaya.
Howl adag weeyaan lahaa, yuhoogmin dalkaan lahaa, calanka hogo baan lahaa, halgan baan weli lahaa. Kaasna saas.
Marka ma la dhihi karaa hami siyaasadeed iyo wax noocaa baa kugu jira nafsad ahaantaada ama xil oo kale?
Maya walaa, ma igu jiro, laakiin Ilaahay amarkiis aniga wax igu soo dhasho waan qoraa.
Waaya.
Marka hami baan lahaa 2022da camal meelahaasaa sameeyey.
Aad samaysay, okay. Gabay waxaa jiro meeshaan ku qoran tahay dhaliil, isna soo ku yimid, goortee la tiri?
Walaa asagana 2021diyaa sameeyey.
Waaya.
Marka wuxuuna ku yimaada asagana dadku iska dacaayadayaan mugta.
Waaya.
Marka adi bulshada lee ka sameeyey kaasan in bulshada Ilaahay ammaanka la ii siiyo dhehe ammaanka loo siiyo ayagana.
Okay, waan la dhaliilin.
Haa.
Laakiin haddaa wax la dhaliilin, see wax loo saxaa?
May, marmarna waxaa hore loo dhehe dhaliishu wax bay saxdaay, laakiin ma fiicin in bini aadanka mar walba.
Waaya, wax ma noo tataaban kartaa gabay isaga?
Haa, waxaa dhahay gabaygana: dharaarba dharaar u dhiib, dhambaalba dhambaal ka huji, ka dhowr soo ha ku dhicdhicin, ku dhiidhoo dhabar adeeg, cidnaba dhinac ha ugu dhigin. Dhegtaada wanaag ku dhugo, dhowrsani weligaa u soco, dhiirani ugu dhabar adeeg, waxaad ku dhaqaaq istiro, cidnaba dhinac ha ugu dhigin. Dhaqaaq weligaa dhur soco, ha dhicin abid, dhiiranow, go-aankaagana dhawee, dhexdiiyo dhuuniga isku xiro, cidnaba dhinac ha ugu dhigin. Ha dhugan hadalaan wax dhigin, ha dhiibsano ha isku dhigin, ha dhibin aadmiga dhankaa, dhinaca samahana adkee, xumaantan ha u dhowaan.
Waaya, waa gabay.
Waana kuu soo gaabiyey, macnaa way dheerdheeryihiin gabayada.
Waaya.
Kuu soo gaabinaya.
Aad oo fahmay gabayga, gabay aad u cajiiba, maasha Allah.
Mid kalaa jira, garasho.
Kaasna waxaa waaye adiga aniga inta badan bulshada ka sameeya waxa.
Waaye, waa run.
Marka asagana garashaa la dhahaa. Waxaan ku dhahay: garashadu gidaarkay degtiyo geeska laga goobo, gobonimona may gaar u tahay laguma gacan sayro. Garaadkiyo ninkii kaa gundheer looma gaagaabsho, gaajadu nimay garabsataa looma gololeeyo, gafnimaanu kaageen gudnimo looma goolgoolo, gunta hadalka nimaan guran karin looma geeraaro, gabay iyo oraahyada gudboon lalama googoobo, qofaan kuu garaabeyn gar iyo looma gacal sheegto. Marka waa gabaygaas asana waa gabay dheer. Intaas aan kugu soo
Muxuu ku saabsanaa markaa kugu tirinaysa?
Wuxuu ku saabsanaa gabaygaasna aan ku keenay asagana waxaa waaye dee qof dad waxaa jiraan kaa waaye aragsan. Dadka waaye aragga wax looma sheego mugta.
Waa run.
Marka dadka waaye aragga ah oo asagana ku saabsan yahay, garaadkii ninkii kaa gundheer looma gaagaabshaan dhe, macnaha qof asagaba kaa weyn oo wax walba kaa fahmaya.
Aad iyo aad.
Hadallada looma sarbeeba camal.
Abwaanimada dad badana waxaa jira oo gabdho badan oo abwaaniina oo wax tiri kara, haddana la baqaayo, waxaa waaye inta badan aanan soo bandhigin.
Oo ani aan ka koowi.
Oo gabdhaha ayaka ah Farxi baa soo bandhigtay. Gabdhaha ayaka maxaa kula talinaysaa?
Wallaahi horta hibadu Ilaahay ku siiyay weyn lagaama qaado ma la dhihi jirino.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey in la iska bandhigo bulshada, dee wax bulshada unbay wax u galayaan mogtahay. Aad bulshada lagu waaniyo wixii aad samayso, bulshada aa soo baxdid oo bulshada u sheegtid, wacyigelintay ka mid tahay.
Waa run. Farxiyo, waxaa jira gabay aad tirisay oo aad ka tirisay hooyo.
Si fiican.
Abwaaniinta inta badan waxay tiriyaan gabay hooyo ku saabsan, lagama taga.
Sax.
Ama hooyo qofka hadduu abwaan yahay, inta badan waxay u badan yihiin Soomaalida hooyo gabay masti inuu ku jiro.
Sax. Sax.
Marka gabay hooyo siduu ku yimaada?
Gabayga hooyo wuxuu ku yimaada markaan jaamacadda ka qalin jebinayay aan rabay, marka ma ii suurtagalin inaan meeshaas aan ka dhaho, marka hooyadii u sameeyey.
Waay, hooyada u samaysay.
Sax.
Gabayga muxuu leeyahay bal?
Gabayga wuxuu leeyahay: hooyaday dugsiyaay hooyo, adaa darajo aadmiga hooyo, Rabbi duubka kuu suro hooyo, abaalkaa ma duugsado hooyo, Rabbi deeqyo kuu fidi hooyo, adigaa dadaal badan hooyo, diintiiyo duruustaba hooyo, nagu soo dadaashay hooyo, daartii fardoosiyo hooyo, janno kuugu deeq Rabbi hooyo, dalacsiinta aadmiga hooyo, adigay dushaa tahay hooyo, nin walboo dadaal badan hooyo, dalagaad abuurtayo hooyo, dushaaduu dakeen jira hooyo, diiftiyo xanuunkii hooyo, hadba dihashadaadii hooyo, deeqdiyo dulqaadkii hooyo, waxaan kuugu doorsado hooyo, dunidaa ma soo degin hooyo, adigaa haddii aan dadaal galo hooyo, abaalkaaga daydayo hooyo, xambaar duudka kugu sida hooyo, kuma darajo gudi karo hooyo.
Waay. Waay. Waay.
Gabaygaasna intaas uga baxaya.
Aa, ku egtay aad iyo aad. Waaya, ugu dambeyn bulshada maxaad kula talinaysaa, gaar ahaan dadka wax tirtiriya?
Waxaan leeyahay dee bulshadu waa in la dhiirigeliyo, way fiican tahay.
Waaya.
Marka qof walba oo hibo leh hibadiisa inuu soo bandhigo oo bulshada ku dhiirigeliyo. Inta badan dadka wax curiyo waxay ka sheekeeyaan ama ay sameeyaan waxay bulshada ku arkaan leh.
Waaya.
Marka waxaa macnaha aad sameysid inaan la baqin oo bulshada waxaa rabtay inaad usoo bandhigtid aada kala baqin.
Waaya. Guud ahaan barnaamijkeenii habeenka oo aad kala socoteen TV-ga Shabeelle, sidoo kale idaacadda Shabeelle, dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan ayuu inoo egyahay barnaamijka. Waxaa laga qayb qaadanaysay awaanad Farxiye. Aad baad umahadsantahay waqtigaa quruxda badan ee aad ii hortay. Tani kulan dambe daawadayaal, nabadgelyo.